Soomaaliya waxaa soo maray dhibaatooyin laxaad leh oo ay saameeyeen dagaaladii sokeeye iyo nabadgelyo la'aantii jirtay in ka badan 20 sano, taasoo ay si baan u waxyeeleeyeen masiibooyin kale oo dabiici ah. Adeegyada asaasiga iyo fursadaha ganacsigu weli waa ay xadidan yihiin, iyadoo caqabado dheeraada weli lagala kulmayo kobcinta dhaqaalaha, maadaama ay weli maqan yihiin ama aanay xoogganayn hay-adihii dawliga ahaa. Waxaa fursadihii adeegyada buuxiyey hay-adaha gaarka ah, bulshada maxalliga iyo ururada bulshada, halkaasoo ay ka soo ifbaxeen hannaan loogu adeegayo baahida asaasiga ee dadweynaha. Sidaasoo ay tahay, meelo ka mida Soomaaliya waxaa ka socda mashaariic horumarneed oo aan laga filan karin waddan aan weli ka soo kaban burburkii dawlad la'aanta. Shirkadda NECSOM oo ay ku bahoobeen ganacsato Soomaaliyeed, fadhigeeduna yahay Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waddanka ka hirgelinaya mashruuc tamarta dabaysha koronto lagaga dhalinayo markii ugu horraysay Soomaaliya.
Waxaan arkay wadamo badan oo isku dayay hawada inay wax ka qabsadaan, runtii dhaqaalahana xooga uga gabaday.
In la helo energy, ummad intee dhan baan daily lifekeeda kula soo baxda maanta. Shirkadaha ugu waaweyn oo gobolkeenaan maanta ka jira, lifeka dadka ay la soo baxayaan noloshooda, it's very energy baa u ah.
Waagii u horreysay waxaynu sii jirnay matooro low tensiona 2000 ilaa 2006dii. Waxaynu u gudubnay high tension oo dabka xoogana 2006dii. Mar dambe waxaa laga fakeray shirkaddu inay horumar samayso. Waxaanu markaa qaadanay inaanu solar ku daro matooradii. In haddeer muddo ah waxaa kambaniga u shaqaynayay saddex system oo solar iyo battery iyo matooro isugu jira. Kadib haddana waxaa laga fekeray bal sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka powerka. Waxaanu qaadanay inaanu ku daro dabaysha oo koronto laga dhaliyo.
Mashruucan ayaa qorshihiisu yahay sidii bulshadu ugu baraarugi lahayd isticmaalka tamarta kala duwan si loo gaaro horumar, waana qorshe looga faa'iidaysanaya tamarta dabiiciga ee dalka iyo sidii loo heli lahaa koronto qiimo jaban loona ilaaliyo deegaanka.
Dabayl in koronto laga dhaliyo, asbaabta keentay inaanu ku fikirno ase NEC ahaan, caalamka hore ugu fikiray, laakiin NEC ahaan inaanu ku fikirno, number one waxaa u ah si aanu u dhinno qiimaha korontada, bulshaduna isticmaalka ugu dhiirtaan ayaa number one waxay u tahay in aanu hindisnay fikraddan. Ummad walba oo adduunka ku nooli marka ay samaynayaan power plantiga, maalan koronto dhalinta markay samaynayaan, waxay ka fikiraan waxa ugu jaban oo ay heli karaan. Hadda waddamada shidaalka soo saara target uma aha inay hawo ka dhaliyaan, inay qorax ka dhaliyaan, waa iska exceptional. Maxaa dhacay? Shidaalkii hore raqiisay haystaan. Innagu waxaan haysanaa marka hawo Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey iyo qorax. Sababta marka loo target garayna waxay tahay si qiimaha dadka looga dhimo, noloshuna sida hadda tahay si ka fiican ay dadku ugu dhiirtaan inay u isticmaalaan energyga. Waxaanu ku qasbannahay inaan qiimo jaban raadino. Qiimihii jabnaan raadintiisiina waxaanu baaritaan la sameeyey kadib la ogaaday in magaaladeenu ay leedahay hawo ku fiican in korontada laga dhalin karo. Saas ayaa keentay in lagu dhiirto oo lacag badan la geliyo si loo sameeyo systemkan.
Sannadahan dambe dunidu waxay u guuraysaa ka faa'iidaysiga tamarta dabaysha. Dowladda Denmark ayaa noqotay dowladdii ugu horraysay ee si weyn uga faa'iidaysanaysa tamarta dabaysha. Denmark ayaa aad u sii horumarisay mashruuca ka faa'iidaysiga tamarta dabaysha iyo cadceedda oo koronto laga dhalinayo wixii ka dambeeyey sannaddii 2016. 42% korontada laga isticmaalo dalkaas ayaa hadda ah korontada laga dhaliyey tamarta dabaysha iyo cadceedda, waxayna Denmark ku kharash garaysay malaayiin dollar.
Waxaana maal gashtay shirkado iyo dowladda, sida aan ka soo xiginay Soren Hermansen oo ah maamulaha shirkadda Samsung Energy, oo ah shirkadda waddankaasi ka hirgelisay koronto ka dhalinta tamarta dabaysha ee dalka Denmark. Soomaaliya wakhtigan kama jirto fursadaha Denmark u suuro geliyey mashruucaas, waxaase muhima in la garab istaago ciddii isu taagtay hirgelinteeda. Ka hirgelinta mashruucan tamarta dabaysha waddanka Soomaaliya oo muddo badan burbur ku jiray waa mid aad u adag marka loo fiirsho caqabadaha badan ee soo wajahaya shirkad gaar loo leeyahay oo aanay jirin dowlad garab siinaysa. Caqabadaha hor yaallana ay ka mid yihiin shirkadaha sameeya qalabka tamarta oo aan oggolaanaynin inay la macaamilaan ama wax ka iibiyaan shirkad fadhigeedu yahay Soomaaliya.
Caqabadaha runtii ganacsatada Soomaalida haysta waxaa ka mid ah in haddii xataa ay rabaan inay ku dhiiradaan inay mashaariic waaweyn oo xoog leh waddanka ay ka sameeyaan, waa ogtihiinoo qalab bay u baahan yihiin inay soo gataan, waxay u baahan yihiin inay dadkii tiknolojiyadda u istaari lahaa ama u tababari lahaa shaqaalahooda localka ahaa oo Soomaalida ahaa inay la yimaadaan. Caalamkuna maanta waa ogtihiinoo Soomaaliya waxay ka haystaan meel aan bini aadam ku noolaan karin. Marka caqabado badan oo waxaa jira ka haysta ganacsatada inay waayaan cid ay maalgelinta ay samayn lahaayeen, dadkii haye badeecada inay waddankii keenaan oo marka ay kala shaqeeyaan inay la hirgeliyaan mashaariicdaasi.
Nidaamka bangi lacag bixinta oo aad u adag, maadaama Soomaaliya aanay ka jirin bangi caalamiya oo la aqoonsan yahay, kharashka mashruucan ku baxay oo aad u tiro badan, taasi waxay muujinaysaa inay culusyo badan ay dhabarka u dhigeen shirkadda korontada ah ee NECSOM.
Waxaanu soo martay anagoo lacagteydii kaashka haysana in la yidhahda xaggee u socotaan, xaggee u rabtaan Soomaaliya, service kama bixin karno. Kuwa ugu sahlan waxay yes aan wax kaa gadane, financial systemka yaa guarantee gadaynaya, see wax noo see noo aaminaysa, see ku aaminaynaa. Markaan wadamo badan hadba meel ay nala tagtay, markii ugu dambeysay waxaanu helnay company expertise ah. Companyga expertiska baanu waxaanu ka gadnay in uu feasibility study noo sameeyo. Companygaas markii uu barnaamijkii soo present dhigay baa waxaan u sheegnay requirementiga, waxaanu geynay profilekii waxaanu hayno oo roughly ahaa, capacityga dadka inta ku nool magaalada, in deeply waxaan u sharaxnay exactly facts waxa ah. Taa waxay kaliftay inuu diyaariyo proposal dhammaystiran oo qeexaya xataa dhaqaale ahaan intuu isku celin karo haddii miisaaniyadda intaana la geliyo, baahidaana inay jirto. Isla iyagii baa waxaan ku niri bid ha loo sameeyo. Bidka ay sameeyaan wuxuu noo soo jiiday methodologygii saxda ahaa ee dadkani af yaqaaneenna uu ku dhaqmayay inay designkii iyo proposalkii oo dhammaystiran sameeyaan. Haddaan ku idhaahdo Garowe oo markaas laga yaabo xilligaas inay piratesku ay marayeen levelka ugu sarreeya dhowr sano ka hor weeye, Puntland oo dhan 18 waddan baa soo apply gareeyey inay dhahaan projectiga waa fulinaynaa. Markii horena ilbaabkaa garaacday qofka markaa u tagto kulama hadlin. Maxaa dhacay? Wuxuu aqoonteedii markii la geliyo dadkii inay ka faa'iidaystaan doonayaa waa u sahlanta. Ugu dambayntii taasi waxay noo sahashay in aanu soo fadhiisano dadkii exactly waxaan ka shaqaynayay. Intaa kadib waxaa dhacday markay timid in saleskii dhaco oo wax la kala weydaarsado, sidii wax loo kala weydaarsan lahaa in financialkii loo baahday. Waxaan ku xiray inaan la nimaadno entityga jiritaankiisa noo soo caddeeya la dhaho. Ma jira haa, adaa socdaan ku aragnaa, laakiin noo soo caddee. Inaan warqad ka keenno muxuu ahaa chamber of commercegeennii, inaan heer federaal ka keenno, inaan tamartii ka keenno, in documentiskaasoo cad aan idhaahno waa kana, waa jirnaa, halkaasaana. Saas ayaa waxaa suurtowday in caalamku indhihiis u soo jeestaan. Markii loo yimid in la dhaho waxa la kala qaato, ayaa iyana waxay ahayd wixii kale ugu daraa. Maxaa dhacay? Dadku waxay yaqaaniin down payment samee marka koowaad heshiiska saxiixaysid, marka waxaa iga qaadatid qaybta kale iisoo tijaabi, markaan kuu tijaabiyo, marka ugu dambaysa oo aan waxaaga kuu soo wada dirana lacagtaydii wada sii. Wax ilaalin karayna ma jirin, wax ilaalin karay ma jirin. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, trust each other baa ugu weyn mashruucan inuu fulo.
Mashruucan hadda fulay oo milyaniska lacagta ay ku baxday, markay arkeen how we are, maaragtay, sidaan ugu taaganahay inaan waxaan fulino, ay arkeen documentationkii, markii ugu dambeysay waxay gaadhay inay laysku aamino. Adaanu ku aaminaynaa, ma hayno letter of credit, responsibility kaa dambeeya ma hayno. Sidaa la adligeed, as far as aan aragno tallaabooyinkaa qaadaysa inay sidii ugu saxsanay tahay, waxaan diyaar u nahay inaan kula macaamilno.
Mashruucan dabeysha magaalada Garowe oo ay fulinayso shirkadda NECSOM oo aad wada taqaaniin oo shirkadda korontada magaalada siiso, wuxuu ka kooban yahay wejigiisa koowaad saddex turbine oo midkiiba quwadiisa ay tahay 250 kilowatt. Dhererka turbine walbana waa 32 mitir. Dabeysha sidaa ogtihiin, macnaha xawligeedu uu kala gedisan yahay. Macnaha xawligeeda haddaan ka wado, waxaa loo isticmaalaa, macnaha turbine ku shaqeeya waxaa yadhaha meter per second. Dabeysha meesha hadba siday tahay, markay tahay 3 kilowatt, 3 meter per second ayuu wuxuu soo saarayaa quwad u dhigantay ilaa 40, 50 kilo, 40, 50 kilowatt. Kadib wuxuu u soconayaa kor ilaa laga gaaro 10, 11 mitir oo ah qaybta ugu weyn, macnaha waxa ugu weyn ee mashiinku soo saaray oo macnaha 250 kilowatt ah. Marka la dooranayo site-ka ku habboon, macnaha site-ka waa inuu waxyaalo qaarkood buuxiyaa, waa inuu tahay meel ka sareysa magaalada, macnaha dabeesha ay kusoo dhacayso, macnaha dabeesha wax celinaya aynay jirin. Meel xoogaa waa inay ahaataa ase security magaalada xoogaa ka baxsan kana dheereen, isla markaasna ay tahay meel waxay soo saarto magaalada si sahal lagu gaarsiin karo. Macnaa anagoo waxaas dhan wada fiirinayno, saas ayaa loo xushay meeshan hadda.
Shirkadda NECSOM ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horraysay ee mashruucan tamarta dabaysha looga faa'iidaysanaya ka hirgelinaysa Soomaaliya. Dhammaadka mashruucan ayaa lagu taamayaa in bulshadu hesho koronto raqiis ah oo dhammaanba laga wada faa'iidaysto Soomaaliya oo idil.
Waddanka waxaa laga yaabaa korontada qaaliga in waxyaabo badan ay u suuroobi waayeen dadka inay keensadaan.
Dad badan oo Soomaali oo ganacsato ahaa ayaa waxay ku haminayeen inay waddanka warshada ka samaystaan. Cilladda u badan oo hortaagan waxay ahayd maxaa energy u noqonaya? Shidaalkii waa qaali. Haddii iyagu ay matooro keensan lahaayeen, hadday isticmaali lahaayeen shirkadaha waddanka ka jirana, waxaa qaali ku ah korontadii baa qaali ku ah. Marka waxay keentay in dib u dhac badan dhinaca uu ka yimaado sababo la xiriira korontada oo qaali ah.
Thanks to my customer, aad bay u mahadsan yihiin macaamiisheedu. Maxaa dhacay? Qiimuhu ama qaali ha noqdo ama yuu noqon, haddaysan iyaguna garab taagnayn, waxaan meel kale kama keenin. Dowlad naguma caawin, fund umaanaan helin, prosperity meel kale aan ka keenay maaha, dowlado kaleoo nagu taageeray maaha. Shilimaadka culayskiisa la dareemayo oo aan ururinay, shiilnay, la tuujiyey ayaanu dib ugu celinay. Bulshadeeduna waa inay aragtaa waxaan iskama imaan, shilinkoodii baan dib ugu celinaya. Dagaalkan ku jirana wuxuu yahay inaan qiimaha ka dhimo. That's why marka sababta aanu leeyahay waa mahadsan yihiin macaamiisheedu waa taa. Waxa koowaad aan ku tirsanaa waa macaamiisha. Iyaga inaan raalli geliyo waa waxa koowaad. Maalin walba waa lay canaantaa, waxaan ku idhahdaa ma tallaabsan karo, horey uma socon karo, mana tallaabsan karo haddii aanan taageeradiina helin. Priceka korontada aan hadda u soconnaa, himilada iyadu tahay waxa waaye waddamo jira oo dowlad leh inaan ka hooseyno. This is our objective. Waddamo jira oo dowlad leh inaan ka hoos marno, qiimo ahaan inaan ka hoos marno waa rabnaa annaga. Waliba waxaan u soconaa solarka iyo dabaysha markaan aragno kan positive usii ah, kusii habboon inaan tarmino. Adda indhigana waxaan rabaa, dreamkayguna yahay qofka Garowa jooga layrkaan inuu shidan yahay in kale hadda oo ka fikiraa, laakiin mustaqbalka ma raba in laga fikiro inuu shidan yahay iyo in kale. That means waa inuu price ku gaaraa meeluusan qofku uusan ka malaynin. Waxaan ku dadaalnaa inay korontadu 24 saac shaqayso. Mararka qaybtood waxaan idhahdaa waxaa iga fiicnaan lahayd inaan wax kale ka becmushtaro. Maxaa dhahay headache saaran minutes markay danto, dadaalka na galaya, effortiga na galaya, waan is leenahay ama qof operation ku jiro la qalay, ama maaragtay qof maaragtay wax kale ka hallaabaya, ama ay daawo hallaabaysaa, ama imtixaan la fadhiyo falgaroobaya, ama meeting international oo macno la lagu jira leeyahay. Headache-gana saaran nama saarnaada, haddana waxa laga yaabaa inuu nooga faa'iida badnaan lahaa.
Maanta hadday NECSOM NECSOM ay damceen inay iyagu qabtaan wixii wadamadii westernka oo ka dhaqaalo badnaa ay ka gaabsadeen, waa wax aada iyo aad aada cajiib u ah, waana ku mahadinaya runtii. Ilaahayna hala garab galaan leeyahay.
Qiimaha qaaliga ah ka cabanaysaan, wax allaaliya wixii loo soo maray oo horumar lagu gaaray, waxaan rabnaa inaan bulshada u boosti garayno, inaan u gudbino. Mar hore Kismaayo already waa la set up gareeyey oo waxay joogtaa stage ah in generator hadda wax looga shido, solarna waa u socnaa inaan ku shidno. Kabacdina hawadu haddii studyga marka la sameeyey ay munaasab ku tahay waa laga dhigay. Sidoo kale Gaalkacyo midda laga sameeyey aragti iyo fikrad baanu ku lahayn inaanu maaragtay la fadhiisino wixii aan dhahno. Muqdisho aanu hadda ka wadnaa oo energyga ka wadnaa, Boosaasaan partnership ka nahay midda ka jirta waanu wadnaa. Marka aanu barnaamijka halkan wadno dhammaystirnana, waxaan rabnaa degmo walba oo gobolka Nugaal ku taalla inaan mustaqbalka idhaahdo qof waddankan degani mugdi ma seexanayo haddii Ilaahay idmo, oo aan u set up garayno, maadaama aanu know howgii helnay wax ku habboon efficiencygeedii iyo dhaqaalaheedii, tuulo kasta dadka joogaa inay u iftiintaan rabnaa.
Mashruuca hadda gacanta lagu hayo oo dabaysha, waxaan rajaynaynaa bisha lixaad 10-keeda, haddii Ilaahay idmo, inaanu ku darno systemka dabdhalinta ee magaalada haddii Ilaahay.